Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta dhagax dhigtay xarun cusub oo ay wasaaradda deegaanku ku yeelan doonto magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxay geesta kale wasiirku soo kormeertay dhismaha xabsiga, garoonka kubadda cagta, dhismaha baanka iyo weliba goobta loo asteeyey in laga dhisi doono wasaaradda maaliyadda. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Waa wasiir aad iyo aad deegaanka uga shaqeeya, waa wasiir aad iyo aad noo gacan qabta. Waxaan hawshaanu qabanay maanaan qaban kareen haddaanay iyadu naga taakulaynaynin. Runtii waxaa maanta ay u socotaa inay dhagax dhigto goobtii laga dhisi lahaa xafiiska wasaaradda deegaanka, iyadoo goobtii hore ay noqotay goob cidhiidhi ah, burbursan, biyaha ka fog awgood baa bartan loo soo xushay.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo madax dhaqameed goobahaasi kala duwan wasiirka uga warbixiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka deegaanka oo Somaliland oo dhan dhammaantii wax ka wada qabtay intii uu hayay xilka. Wasiirka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inuu gaari deg dega noo keeno si aanu dalka aanu gacanta loogu qabto oo loo ilaaliyo, waddanka loo ilaaliyo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu wasiirka ku taageero hawsha aan uga baahannahay aanu ka codsannay.
Maxamed Cali Stadium kolley garoonkan wakhtigii roobabkii ayay duufaani ku dhufatay, qaybtaa iyo qaybtaasaa duntay. Warbixintii waanu gaadhsiinay dowladda ama wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, si fiican buu uga jawaabay baaqii dhallinyarada ee in garoonka dhallinyarada, garoonka Oodweyne dib loo dhiso. Weliba waxaa wasiirku dheeraysiiyey in garoonka Oodweyne la dhigi doono rooggii cagaarnaa.
Wasiirka deegaanka iyo barasaabka gobolka iyo annagoo ah jiif caaqiladii, sidaa ay u hadleen, waxaannu leenahay madaxweynaha fariin naga gaadhsiiya jeelkaa sida barasaabku uga hadlay ama wasiirka deegaanka ee Shukri Xaaji Bandare aanu farayno, waa in waxna lagala qabtaa, taasoo sidaa ay u sheegeen dhibna ay nagu tahay in maxbuuska Mulaaxa laga soo qaadaa la geeyo Burco.
Runtii Shukri waxaan ku xasuusanaynaa waxqabad ballaadhan xilligii abaaraa ba'ani ay jiri jireen. Waxaan uga mahadnaqaynaa 11kii bilood ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in gobolka Daadmadheedh wax badanna loo qabtay. Maanta Shukri waxay noo dhisaysaa oo noo dhagax dhigaysaa ama ay bilaabi doontaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare.
Wasiiradda horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Daadmadheedh ee safar shaqaan noogu timi. Wasiir, marka hore waan ku soo dhaweynaynaa. Wasiiraddu waxay noo dhagax dhigi doontaa xaruntii gobolka Daadmadheedh ee wasaaradda deegaanka oo gobolka baahi weyn u qabay, maadaama xafiiskii hore ee wasaaradda deegaanka gobolku ay ku lahayd uu aad u yaraado, xafiis yaroo kooban uu ahaa. Wasiiradda aad iyo aad baan marka hore uga mahadnaqaynaa muxuu xafiiskan weyn ay maanta noo dhagax dhigi doonto. Wasiiraddan waxaan ka codsanaynaa inay wasiir noo raaciso gaadhigii gobolka uu ku howlgelayey iskuduwaha gobolka Daadmadheedh. Wasaaradaha kale ee aan xafiisyada ku lahayn gobolka waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna soo dhistaan xafiisyadii gobolka Daadmadheedh ay ku lahaayeen.
Waxaa keliya ee aan maanta halkaa u soo maray waxa weeyaan in aan dhagax dhigo laba xafiis, xafiiskan Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh ee xafiiska wasaaradda deegaanka ah, iyo Saraar, labadaaba haddii aan la yidhaahdo. Labadaba dhul la kaalayaan, dhul soo samaystaan, maaragtay, soo cayintaan. Daadmadheedh dhulkii way keeneen, Saraarra waa tegaya, waan eegaya iyaguna dhulka ay hayaan. Haddii aan la yidhaahdo dhismo wanaagsan baanu rabnaa inaanu uga dhisno labadaba, iyadoo ay ku noqon doonto 13 xafiis. Markaa intii aan joogay wasaaradda, labadaasi hadday dhismaan 13 xafiis bay ku noqonayaan. Dad badan baa isweydiiye oo yidhaahdaa Shukri Daadmadheedh bay ugu horraysiisay. Ha la ogaada haddaba in Daadmadheedh ugu dambeeyey iyo Saraare, labadaa degmooyin, labadaa gobolna ugu dambeeyeen. Baabuurtii baa iyaguna soo hadhay. Baabuurtii haddii aan la yidhaahdo region walba waxaanu isleenayaa baabuur siisaan. Sanadkan kolley waxa ugu jiraa saddex waaweyn, saddex goboloo waaweyn ayay ugu daray miisaaniyadda haddii aan la yidhaahdo, oo ah Sanaag, Togdheer iyo Hargeysa.
Saddexdaa gobol wixii markaa ku xigay, haddii Alla yidhahdo, dadaalka waxaanu gelaynaa gobolada kale. Hay-adda noo dhisaysa ee maanta naga qaadatay, naga maarata xilkaa naga qaadayna waa GIZ. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay noo qabtaba wax fara badan bay hay-addaasi noo qabataa. Runtii aad bay wasaaradda ula shaqaysaa, marka taana waa nugu mahad celinaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.